Sidaad la socotaan, waxaa magaalada Beijing muddo 4 maalmood ah uu shir uga socday wadamada Sacuudi Arabiya iyo Iiraan, halkaasi oo ergada tagtay oo madaxdii wadankaasi ay ka mid yihiin ay heshiis hordhaca gaareen, kaasi oo soo afjaraya colaad muddo dheer ka dhexaysay labada wadan ee Iiraan iyo Sacuudi Arabiya. Heshiiskan waxaa garwadeen ka ahaa wadanka Shiinaha, oo hadda sida muuqata laga hadlayo awoodda weyn uu ku yeeshay Bariga Dhexe, mar haddii uu heshiisiiyey labadii wadan ee ugu waaweynaa ee isku hayay siyaasadda Bariga Dhexe. Muddadaas 4ta maalmood ah ayaa la sheegayaa wadahadaladii dhacayay inay kusoo dhammaadeen in xiriirkii caadi laga dhigo oo labada safaaradood labada dal ay dib isugu diraan, oo halkaasi uu ka bilowdo xiriir taariikhi ah oo ka dhexeynaya wadamada Iiraan iyo Sacuudi Arabiya. Wadamada Maraykanka iyo dalalka kale ee reer galbeedka ayaa dhankooda aada iyo aada u dhaliilaya arrintan, waxaana hadalhaynta ugu badan ay tahay in awooddii Bariga Dhexe ay maanta gacanta u gashay wadanka Shiinaha, taas oo laleeyahay waxay abuuri kartaa inay xagaldaaciso ama ay geeska geliso siyaasaddii Israa'iil ee ku salaysnayd Bariga Dhexe, taasi oo ay taageerayeen wadamada galbeedka ugu wen yahay wadanka Maraykanka. Arrintan heshiiska ah ayaa laleeyahay waxay soo afjari doontaa oo ay xal u keeni doontaa qadiyado waaweyn oo ka taagnaa Bariga Dhexe oo ay isku hayeen markaay timaado wadamada Iiraan iyo Sacuudiga, taas oo ay garwadeen ka ahaayeen marka laga hadlo dalalka reer galbeedka oo muddo dheer iyagu dana gaara ka lahaa markay timaado arrimahaasi, waxaana ugu weyn ilaalinta dowladda Israa'iil. Dagaalka wadanka Yemen ayaa qeyb ka ah oo labadan wadan ee Iiraan iyo Sacuudi Arabiya isku hayeen, taas oo laleeyahay arrintani xal weyn bay u noqon doontaa. Arrimaha kale oo isku hayeen waxaa ka mid a Sacuudiga iyo Iiraan marka laga hadlo qadiyado waaweyn oo ka dhexeeyey arrimaha la xiriira muslimiinta, gaar ahaana Shiicada iyo Sunniga, oo labaduba ay siyaasadu adeegsadaan, taasi oo keentay inay mujtamac badan kala helaan muddo dheerna uu khilaafka siyaasiga ah ee ku salaysan xagga diinta uu ka dhexeeya wadamada Iiraan iyo Sacuudiga. Labada wadan ayaa labada madhab u adeegsan jiray arrimo u gaara oo siyaasadeed si ay ugu maamulaan gobolka Bariga Dhexe. Waxaa la xusay sida laga hadlay in laysku hayay Lubnaan, laysku hayay Yemen, laysku hayay dalal kale oo Shiica iyo Sunniba ay ku nool yihiin. Labadaasi arrinna ay kala hogaaminayeen Sacuudiga iyo wadanka Iiraan. Arrintan waxaa laleeyahay marka waxay sidoo kale soo dhaweyneysaa marka laga hadlo wadanka Russia, oo sidaad la socotaan dagaalka Ukraine kaalin weyn ku leh. Dagaalka Ukraine xaggee kasoo galayaan wadamada Iiraan iyo Sacuudiga? Waxaa laleeyahay gaar ahaan wadanka Iiraan ayaa dagaalka Ukraine lug ku leh, waxaana ka mid ah in diyaaradaha droniska oo Iiraan uu sameeyey ama wadanka Iiraan lagu sameeyey loo isticmaalay dagaalkaasi oo Russia ay isticmaashay. Taasna waxay qeyb ka noqonaysaa dagaalka Ukraine oo dowladda Iiraan ka mid tahay dalalka qeyb kuleh markay timaado taageerada ay siiyaan wadanka Russia. Arrintan waxaa laleeyahay waxay ka dhalatay ilaa shan jeer oo la isugu yimid magaalada Baqdaad ee wadanka Ciraaq oo wadahadal uu dhex marayay Iiraan iyo wadanka Sacuudi Arabiya, laakiin waxaa lagu soo gabagabeeyey Beijing ee Chinaha, halkaasi oo dowladda Shiinahana ay garwadeen ka ahayd heshiiskaasi oo ugu dambeyn labada wadan ee Iiraan iyo Sacuudigu ay heshiiyeen. Arrintan waxaa sidoo kale la faaleynayaa in laga soo bilaabo 2011-kii uu socday kacdoonkii Carabta, markuu dilaacay gugii Carabta loo bixiyey, ay Iiraan shidaal ku shubaysay oo lug ku lahayd. 2015-kii duulaankii Yemen ee Sacuudiga uu galay ay sidoo kale Iiraan iyo Sacuudiga isku hayeen. 2016 ayaa waxaa ka mid iyana Sacuudiga inay dileen nin Shiico ah oo hogaamiye weyn ah oo wadankaasi lagu daldalay. 2019-kii Iiraan ayaa lagu eedeeyey inay qarxisay haamo waaweyn oo shidaalka ah oo ugu ahaa kuwa ugu muhiimsan shidaalka soo saara wadanka Sacuudi Arabiya. Marka waxaa laleeyahay arrintii udhexeysay Iiraan iyo Sacuudiga wixii hadda ka dambeeyey biyo ayaa lagu shubay oo waa laga daayay shidaalkii lagu shubayey. Waxaa kaloo meesha ka muuqata sida la sheegayo in awooddii Maraykanka uu ku lahaa wadanka Sacuudiga, oo inta badan laga soo bilaabo ama muddo lagu qiyaasay 80 sano ku dhowaad ah ee Sacuudiga uu ka arriminayay ama uu garwadeen ka ahaa markay timaado arrimaha Sacuudiga, inay meesha ka baxayso oo hadda wixii ka dambeeya Bariga Dhexe saameyn weyn oo muuqato ay ku yeelan doonto dowladda Shiinaha. Haddaba maxay adiga kula tahay markaad qiimayso, muxuu ku dambeyn doonaa xaalka hadda marka laga hadlo heshiiska dhex maray wadamada Sacuudiga iyo Iiraan oo dhibaato weyn ku hayay gobolka Bariga Dhexe marka laga hadlo? Israel dhankeeda weli ma jawaabin, laakiin waxaa laleeyahay arrintani waa culayskii ugu weynaa ee soo wajaha markay timaado reer galbeedka. Iiraan iyo Israel ayaa aada u kala fogaa muddo dheer, colaad weyn ay ka dhexaysa, laakiin Israel waxay ku guuleysatay inay soo dhaweysato wadamo badan oo Carabta ah oo ay xiriirkeeda caadi ka dhigto.
Taasna Iiraan ay aada uga cariisnayd, laakiin waxaa laleeyahay wadanka Sacuudiga iyo Iiraan heshiiska ay gaareen wax ma u dhimi doonaa markay timaado hagaajinta xiriirkii Carabta iyo Israel ka dhexeeyey ee muddo dheer ay Israel ka shaqaynaysay, oo wadanka iyo Imaaraadka marka la yihahdo isna uu kaalin weyn ku leeyahay marka la fiiriyo qadiyadda la xiriirta Israel in xiriir wanaagsan lala samaysto. Arrimahaasi o dhan ayaa isdul saaran Bariga Dhexe marka laga hadlo. Waxay noqon doonta lama oga, laakiin waa xaalad cusub oo timid markay timaado dhanka Iiraan iyo Sacuudi Carabiya. Dowladda Iiraan dhankeeda waxay tilmaamaysaa in wadahadalkan iyo heshiiskan ay gaareen Sacuudiga iyo Iiraan ay u noqon doonto waddo wanaagsan markay timaado guud ahaan muslimiinta, oo laga bilaabayo wadamada Iiraan iyo Sacuudiga. Hadday heshiiyaanna xal waara laga gaari karo khilaafaadka waaweyn ee siyaasadeed ee ka dhexeeya muslimiinta, oo Iiraan ay aaminsan tahay inay ahayd arrimo ka dhexeeya labada wadan oo saldhig u ah khilaafka muslimiinta maanta dunida ka jira, hadday noqon lahayd Sunniga iyo Shiicaha. Barnaamijyada dambe ayaan ku faaqidi doonaa. Waxay kula tahayna waad nala wadaagi kartaa. Intaasi waxaa ku dhan galabta mawduuca ugu weyn markay timaado siyaasadda caalamka ee la xiriirta heshiiska dhex maray Iiraan iyo Sacuudi Carabiya. Waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijkan. Nabadgelyo.